Oo de meesha de golihii fawdo maaha, fasax baaba la yidhi. Waxa weye constituency uu ka soo jeeday, deegaanadiisii inuu tago.
Xildhibaan Saleebaan Goox oo ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inaan xildhibaanada aan ka tirsanayn guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland aanay wax shir jaraa'id aanay ku qaban karin xarunta golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu golahu fasax ku jiro. Cidda keliya ee shir jaraa'id ku qaban kartaana ay tahay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waa salaamantihiin saxaafadda intiina halkan joogta. Salaan ka bacdi, waxaan jecelahay dhowr kelmadood inaan maanta halkan intiina halkan joogta saxaafadda aan uga sheego. Waxaana xubin ka mid a, saad la socotaan, guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland. Hadalkayguna wuxuu ku saabsan, anoo ku hadlaya magacii guddiga joogtada golaha wakiilada, waxaad la socotaan golihii inuu fasax ku jiro ilaa iyo 15-ka bisha soo socota, sidii laydiin qaybiyey ama aad hore u fidhiseen oo aad warbaahin haddaad tihiin aad dee wasaa'il iclaamka o dhan aad geliseen. Marka waxaa jira oo hadalkan uu daaran yahay, beryahan waxaa soo noqnoqday xubno ka mid a golaha wakiilada oo shir jaraa'id ku qabtay masraxan hadda aynu taagannahay ama komboonka dhexdiisa. Golahuna waxa weeye golihii sharci dejinta, xeerar buu kala leeyahay. Taa waxaan uga jeednaa maanta haddaana guddiga fulinta, guddiga joogtada, sorry, ee golaha wakiilada, ogeysiis uu guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif uu hore u bixiyey oo ah xeer ahaan goluhu markuu fasax yahay hawsha golaha waxaa sii raangaraynaya ama wadaya guddiga joogtada keliya. Taa macnaheeda waxaa weeye dee xubinta golaha wakiiladahi way iman kartaa golaha, way soo geli kartaa, way fadhiisan kartaa, way ka qaxweyn kartaa, laakiin wixii activitiesa waxaa shaqo ku leh guddiga joogtada. Haddii ay timaado ama ay dhacdo inuu hollado xubin ka mida golaha wakiilada inuu shir jaraa'id qabto ama uu fikir ku soo bandhigo, wuxuu doonaba fikirkaas ha noqdo, inta galahu fasax yahay xaq buu leeyahay, oo dee waa xildhibaan, xasaanad iyo hadalkiisa intaba xaq u leh inuu soo bandhigo. Laakiin mar hadduu fasax yahay waa in meelaha kale ka baxsan xayndaabka golaha wakiilada uu shirka jaraa'id ku qabta. Wuxuu doono shirka jaraa'id ama waxa uu ka hadlaya waxay doonta ha noqoto. Ogeysiis baan maanta soo saaray, horena waa loo sheegay, from now on, laga bilaabo maanta, in golahu intuu fasax yahay ikhtisaasaadka in shir jaraa'id lagu qabto ama guddiyo ay ku shiraan inay golaha aanay sharci ahayn. Arrintaana guddiga joogtada ku shaqo leh, iyagaa shiri kara, iyagaa howlihii baarlamaanka ku metolo wadi kara inta fasaxa lagu maqan yahay. Xubin ka mida shir jaraa'id way ku qaban kartaa halkan, guddiga joogtada ka mid ah, guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale, hab collective iyo hab individual intaba way u qaban karaan. Guddigaa joogtada waxaan ahayn sharcina maaha, xeerkana kuma qora. Marka waxaanu warbaahintiina intiina halkan joogta u sheegaynaa warkaa inaan dee micnaha aanu gudbinno oo cidday khusayso aanu gaadhsiinno. Idinku laftigiina waxaa loo baahan yahay inaadan cid walba mikrofoonka la horordine haddii aanu guddiga joogtan ahayn, maadaama saxaafaddii golaha tihiin, idinka laftigiina in anshaxa dhinaca ka ilaalisaan oo aad maskaxda ku haysaan, aad xusuusataan xubnaha guddiga joogtana aad kor ka qaybtaan. Waxaanu guddiga joogtada ma soo saaray, guddoomiyihii amar ma laga haystaa, xubnihii hore amar ma laga haystaa? Marka dee waad ogsoontihiin dhowrkii shir ee dhacay, waxba sheegi maayo cidda samaysay iyo no need, looma baahna inaan mention gareeyo. Hadalku intaasuu daaran yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay weliba inaad ka shaqaysaan, ila golihii waxaad moodaa mararka qaarkood inay camal la'aan hayso. Guddiga joogta inaad ka wareystaan oo guddoomiyaha ka wareystaan waxyaalahan inoo soo kordhee, waxqabadka wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo howlahan faraha badan ee wanaagsan ee positiveka ah ee meel walba caalamka dee saxaafaddu ay qorayso. Kuwaasaa loo meeya inaan ku mashquulo maalmahan ee looma baahna uun ya waxyaalahan yare iska mayneerka innaga gudaheenna. Taasna way iga fariin. Waa su'aal wanaagsan. Xeer baa dhigaya golaha markuu fasax ku jiro cidda kale ee halkan shaqo ka wadaga inay guddiga joogto tahay oo aan cid kale ahayn. Ummaddana de xaydaab iyo xeerar iyo waxaa jira de wax kala hago oo dabar u ah dee oo de meesha de golihii fawdo maaha.
Fasax baaba la yidhi. Waxa weye constituency buu ka soo jeeday, deegaanadiisii inuu tago, inuu booqasho ku tago, inuu dhibaatooyinka duruufaha ka jira soo diraaseeyo, inuu haddii wax maskaxdiisa ku dhacaan oo gurigiisa iyo xafiisyada iyo hodheelada uu ku qabto. Halkan fasax bay bal adigu waxaas waafajisaa xubin golaha ka mid oo la yidhi fasax baa ta shan kowdii 20-kii bishii February oo haddana halkan imanaya wareega, ma fasax buu ku jira mise shaqo ku jira? Adigu isweydii. Anigu laakiin fasax kuma jira, shaqaan ku jira. Haddii daadista micnaha dhib faraqu waa intaas. Adiguna markaa wax loo baahan tahay hadda inaad
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.